Galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Jecboor, mar kale saaka aroortii hore waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeya laba beel oo ood wadaag ah oo gobolka Mudug galbeedkiisa wada degan, halkaas oo dhowr toddobaad ka hor ay ku dagaalameen, iyadoo muuqaal lasoo bandhigay ay muujinayeen haween dhaawacyo ah oo goobihii lagu dagaalamayo ku sugnaa, shacabna ahaa, oo ay mid ka mid a dhinacyadii dagaalamay muuqaal ku dulduubeen, kaasoo argagax iyo qalbijab ku abuuray Soomaali badan. Saaka waxaa la maqlayaa dhawaaqa rasaas culus oo dhinacyadu isbeegsanayaan ama isdhaafsanayaan oo ka taagan gobolka. Xilligii salaadii subax ee Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliya ayay dhibaatadaasi bilaabatay. Ilaa wakhtigaana waxaa socda dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Ma jiro saacaddan idinla hadlayno wax ku baxay oo kala qaboojiy xiisadaas, waxaana dad goobjoogyaal oo ku sugan gobolka Mudug galbeedkiisa ay noo xaqiijiyeen inay maqlayaan dhawaaqa rasaas ka culus rasaastii caadiga ahayd dhinacyadu isku adeegsan jireen, taasoo muujinaysa in dhinacyada Soomaalida ee qabaa'ilka ah ay xaaladda dagaal maalinba maalinta ka dambeyso hub cusub ay ku dagaalamayaan uu soo kordhayo. Meelaha qaar oo aan hadda halka lagu dagaalamayo ku jirin waxaa hore looga soo wariyey ama lagu arkay gaadiidkii dagaalka ee Cabdibilaha loo yaqiinay oo qabaa'ilku inta ay qaateen ku dagaalamayaan iyo hub kale oo culus. Waxaana meelo badan oo Soomaaliya ka mid a wakhtigan ka jira dagaallo u sokeeya oo u dhexeeya dad ood wadaag iyo qaraabo ah. Sidoo kalena waxaa jira meelaha qaar inay weli xiisada ka taagan tahay oo dagaaladii ka dhacay aan xal loo helin. Gobolka Mudug, deegaanka Jicboor ee uu dagaal ka socdo saake waxay ahayd markii labaad oo toddobaadka gudihiisa ay dagaala ka dhacaan. Waxaa kaloo ka horreysay in muddooyinkan bay soo taagneyd xiisad dagaal oo labadii dhinac u dhexaysay, iyo sidoo kale in gobolka gaar ahaan aaggaasi ay ahayd meel colaadeed muddo dhowrkii sano ah ee lasoo dhaafay, mararka qaar oon keliya ah ay hakanaysa ama ay istaagaysay. Labada dhinac ee dagaalamayo ayaa kasoo kala jeeda maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Ilaa waktigaana labadaasi dhinac ma jiro war guud oo ka soo baxay, marka laga reebo colaadii hore oo ay dhinacyadu ku baaqayeen in xaaladda la dejiyo. Gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waa meelaha ugu daran oo colaadda qabaa'ilku ay ka jirto. Dad badan waxay aaminsan yihiin inay siyaasada ku lug leedahay, qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in kooxda Al-Shabaab ay hurinayso colaadaas si ay u mashquuliso ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab. Lama oga ilaa waqtigan khasaaraha dhimashadii dhaawaca intuu gaarsiisan yahay, sababtoo ah dagaalka wuxuu bilowday saakay wixii ka horreeyey 5tii subaxnimo ama markii ay saacaddu ahayd 4tii subaxnimo ama 10 saac oo habeennimo oo ay daqiiqada dhiman yihiin 11kii saac ee subaxnimo. Odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa hore waxay soo jeediyeen baaqi nabadeed, laakiin ma jirin tallaabooyin amni oo ay maamuladu ay qaadeen. Sidoo kale ma jirin tallaabooyin deegaanadii iyo goobihii lagu dagaalamo loogu baxayo oo dhaqanku ay sameeyeen, marka laga reebo baaqyada ay soo diraayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto cisbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto, kaas oo la xiriiro qaliimada caruurta ku dhasho wadnaha daloolo. Adeegyadan caafimaad dhammaantood, insha Allah tacaala, waa lacag la-aan, wuxuuna qaliimada ay bilaaban doonaan 5ta bisha Janaayo sanadka 2025. Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa cisbitaalka takhasusiga Soomaali Sudanese.
Wuxuu warar kusoo kordha dagaalka ka socda galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Jicboor, waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeen dambe haddii Allah awoodi loo idmo. Adigana haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barahayna bulshada. Soomaaliyana oo ay meelo badan dagaalo sokeeye ka holcayaan, aan u duceyno inuu Ilaahay. Galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Jecboor, mar kale saaka aroortii hore waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeya laba beel oo ood wadaag ah oo gobolka Mudug galbeedkiisa wada degan, halkaas oo dhowr toddobaad ka hor ay ku dagaalameen, iyadoo muuqaal lasoo bandhigay ay muujinayeen haween dhaawacyo ah oo goobihii lagu dagaalamayo ku sugnaa, shacabna ahaa, oo ay mid ka mid a dhinacyadii dagaalamay muuqaal ku dulduubeen, kaasoo argagax iyo qalbijab ku abuuray Soomaali badan. Saaka waxaa la maqlayaa dhawaaqa rasaas culus oo dhinacyadu isbeegsanayaan ama ay isdhaafsanayaan oo ka taagan gobolka. Xilligii salaadii subax ee Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliya ayay dhibaatadaasi bilaabatay. Ilaa wakhtigaana waxaa socda dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Ma jiro saacaddan idinla hadlayno wax ku baxay oo kala qaboojiy xiisadaas, waxaana dad goobjoogyaal oo ku sugan gobolka Mudug galbeedkiisa ay noo xaqiijiyeen inay maqlayaan dhawaaqa rasaas ka culus rasaastii caadiga ahayd dhinacyadu isku adeegsan jireen, taasoo muujinaysa in dhinacyada Soomaalida ee qabaa'ilka ah.
Ay xaaladda dagaal maalinba maalinta ka dambeyso hub cusub ay ku dagaalamayaan oo soo kordhayo. Meelaha qaar oo aan hadda halka lagu dagaalamayo ku jirin waxaa hore looga soo wariyey ama lagu arkay gaadiidkii dagaalka ee Cabdibilaha loo yaqiinay oo qabaa'ilku inta ay qaateen ku dagaalamayaan iyo hub kale oo culus. Waxaana meelo badan oo Soomaaliya ka mid a wakhtigan ka jira dagaallo u sokeeya oo u dhexeeya dad ood wadaag iyo qaraabo ah. Sidoo kalena waxaa jira meelaha qaar inay weli xiisada ka taagan tahay oo dagaaladii ka dhacay aan xal loo helin. Gobolka Mudug, deegaanka Jicboor ee uu dagaal ka socdo saake waxay ahayd markii labaad oo toddobaadka gudihiisa ay dagaala ka dhacaan. Waxaa kaloo ka horreysay in muddooyinkan bay soo taagneyd xiisad dagaal oo labadii dhinac u dhexaysay, iyo sidoo kale in gobolka gaar ahaan aaggaasi ay ahayd meel colaadeed muddo dhowrkii sano ah ee lasoo dhaafay, mararka qaar oon keliya ah ay hakanaysa ama ay istaagaysay. Labada dhinac ee dagaalamayo ayaa kasoo kala jeeda maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Ilaa waktigaana labadaasi dhinac ma jiro war guud oo ka soo baxay, marka laga reebo colaadii hore oo ay dhinacyadu ku baaqayeen in xaaladda la dejiyo. Gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waa meelaha ugu daran oo colaadda qabaa'ilku ay ka jirto. Dad badan waxay aaminsan yihiin inay siyaasada ku lug leedahay, qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in kooxda Al-Shabaab ay hurinayso colaadaas si ay u mashquuliso ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab. Lama oga ilaa waktigan khasaaraha dhimashadii dhaawaca intuu gaarsiisan yahay, sababtoo ah dagaalka wuxuu bilowday saakay wixii ka horreeyey 5tii subaxnimo ama markii ay saacaddu ahayd 4tii subaxnimo ama 10 saac oo habeennimo oo ay daqiiqada dhiman yihiin 11kii saac ee subaxnimo. Odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa hore waxay soo jeediyeen baaqi nabadeed, laakiin ma jirin tallaabooyin amni oo ay maamuladu ay qaadeen. Sidoo kale ma jirin tallaabooyin deegaanadii iyo goobihii lagu dagaalamo loogu baxayo oo dhaqanka ay sameeyeen, marka laga reebo baaqyada ay soo diraayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto cisbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto, kaas oo la xiriiro qaliimada caruurta ku dhasho wadnaha daloolo. Adeegyadan caafimaad dhammaantood, insha Allah tacaala, waa lacag la-aan, wuxuuna qaliimada ay bilaaban doonaan 5ta bisha Janaayo sanadka 2025. Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa cisbitaalka takhasusiga Soomaali Sudanese.
Wuxuu warar kusoo kordha dagaalka ka socda galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Jicboor, waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeen dambe haddii Allah awoodi loo idmo. Adigana haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barahayna bulshada. Soomaaliyana oo ay meelo badan dagaalo sokeeye ka holcayaan, aan u duceyno inuu Ilaahay. Galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Jicboor, mar kale saaka aroortii hore waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeya laba beel oo ood wadaag ah oo gobolka Mudug galbeedkiisa wada degan, halkaas oo dhowr toddobaad ka hor ay ku dagaalameen, iyadoo muuqaal lasoo bandhigay ay muujinayeen haween dhaawacyo ah oo goobihii lagu dagaalamayo ku sugnaa, shacabna ahaa, oo ay mid ka mid a dhinacyadii dagaalamay muuqaal ku duuduubeen, kaasoo argagax iyo qalbijab ku abuuray Soomaali badan. Saaka waxaa la maqlayaa dhawaaqa rasaas culus oo dhinacyadu isbeegsanayaan ama ay isdhaafsanayaan oo ka taagan gobolka. Xilligii salaadii subax ee Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliya ayay dhibaatadaasi bilaabatay. Ilaa waktigaana waxaa socda dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Ma jiro saacaddan idinla hadlayno wax ku baxay oo kala qaboojiy xiisadaas, waxaana dad goobjoogyaal oo ku sugan gobolka Mudug galbeedkiisa ay noo xaqiijiyeen inay maqlayaan dhawaaqa rasaas ka culus rasaastii caadiga ahayd dhinacyadu isku adeegsan jireen, taasoo muujinaysa in dhinacyada Soomaalida ee qabaa'ilka ah ay xaaladda dagaal maalinba maalinta ka dambeyso hub cusub ay ku dagaalamayaan oo soo kordhayo. Meelaha qaar oo aan hadda halka lagu dagaalamayo ku jirin waxaa hore looga soo wariyey ama lagu arkay gaadiidkii dagaalka ee Cabdibilaha loo yaqiinay oo qabaa'ilku inta ay qaateen ku dagaalamayaan iyo hub kale oo culus. Waxaana meelo badan oo Soomaaliya ka mid a wakhtigan ka jira dagaallo u sokeeya oo u dhexeeya dad ood wadaag iyo qaraabo ah. Sidoo kalena waxaa jira meelaha qaar inay weli xiisada ka taagan tahay oo dagaaladii ka dhacay aan xal loo helin. Gobolka Mudug, deegaanka Jicboor ee uu dagaal ka socdo saake waxay ahayd markii labaad oo toddobaadka gudihiisa ay dagaala ka dhacaan. Waxaa kaloo ka horreysay in muddooyinkan bay soo taagneyd xiisad dagaal oo labadii dhinac u dhexaysay, iyo sidoo kale in gobolka gaar ahaan aaggaasi ay ahayd meel colaadeed muddo dhowrkii sano ah ee lasoo dhaafay, mararka qaar oon keliya ah ay hakanaysa ama ay istaagaysay. Labada dhinac ee dagaalamayo ayaa kasoo kala jeeda maamul goboleedyada Puntland iyo Iyo Galmudug. Ilaa waktigaana labadaasi dhinac ma jiro war guud oo ka soo baxay, marka laga reebo colaadii hore oo ay dhinacyadu ku baaqayeen in xaaladda la dejiyo. Gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waa meelaha ugu daran oo colaadda qabaa'ilku ay ka jirto. Dad badan waxay aaminsan yihiin inay siyaasada ku lug leedahay, qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in kooxda Al-Shabaab ay hurinayso colaadaas si ay u mashquuliso ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab. Lama oga ilaa waktigan khasaaraha dhimashadii dhaawaca intuu gaarsiisan yahay, sababtoo ah dagaalka wuxuu bilowday saakay wixii ka horreeyey 5-tii subaxnimo ama markii ay saacaddu ahayd 4-tii subaxnimo ama 10 saac oo habeennimo oo ay daqiiqada dhiman yihiin 11-kii saac ee subaxnimo. Odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa hore waxay soo jeediyeen baaqi nabadeed, laakiin ma jirin tallaabooyin amni oo ay maamuladu ay qaadeen. Sidoo kale ma jirin tallaabooyin deegaanadii iyo goobihii lagu dagaalamo loogu baxayo oo dhaqanka ay sameeyeen, marka laga reebo baaqyada ay soo diraayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto cisbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto, kaas oo la xiriiro qaliimada caruurta ku dhasho wadnaha daloolo. Adeegyadan caafimaad dhammaantood, insha Allah tacaala, waa lacag la'aan, wuxuuna qaliimada ay bilaaban doonaan 5-ta bisha Janaayo sanadka 2025-ta. Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa cisbitaalka takhasusiga Soomaali Sudanese.
Wuxuu wararka kusoo kordha dagaalka ka socda galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Jicboor, waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeen dambe haddii Allah awoodi loo idmo. Adigana haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barahayna bulshada. Soomaaliyana oo ay meelo badan dagaalo sokeeye ka holcayaan, aan u duceyno inuu Ilaahay.